Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Daacad 25 channel. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, soo biir oo subscribe saar channelka. Sidoo kale ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Intaas waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin. Mahadsanid. Kasbo jacaylka bulshada. Ugu horreyn, waa kuma qofka ay bulshadu jeceshahay ama dadka intooda badan? Waxay jecel yihiin qofka inta badan wax cafiya. Waxay jecel yihiin qofka xushmeeya dareenka dadka kale. Waxay jecel yihiin qofka inta badan sameeya wanaag ee aanan iyaga ka sugin abaalmarin. Waxay jecel yihiin qofka sameeya waxyaabaha wanaagsan ee si ay ugu daydaan. Waxay jecel yihiin qofka aan jawaab celin xilliga uu xanaaqsan yahay. Waxay jecel yihiin qofka runta sheega ee aanay been badnayn. Waxay jecel yihiin qofka aanay dadka xaman oo ah qof aanan badnayn. Waxay jecel yihiin qofka meesha uu joogo ka muuqda mar waliba. Waxay jecel yihiin qofka aanan iloobin abaalka loo geystay. Waxay jecel yihiin qofka aanay inta badan dadka niyadda ka dilayn. Waxay jecel yihiin qofka la jecel walaalkiisa waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waxay jecel yihiin qofka aanan inta badan aadanaha wax ka barin. Waxay jecel yihiin qofka inta badan ku hadla wanaag. Waxay jecel yihiin qofka aanay inta badan muusiga iyo heesaha aan ka daba wareegin. Waxay jecel yihiin qofka inta badan dhoola caddeeya ee aanan ka horgeynaynin weji mar walba xirxiran ee xanaaqa ka muuqda. Waxay jecel yihiin qofka wax badan caawiya inta uu awoodo. Waxay jecel yihiin qofka wanaagga markii la fara qaata ee ku dhaqma. Waxay jecel yihiin qofka mar walba dhanka wanaagsan wax ka eega. Haddaba ha ku daysan dadka inta badan marka ay qalad kaa sameeyaan, iska cafi oo keliya, ee ha ku odhan mar waliba waan aarsanayaa, wakhtigaas iyo wakhtigaas ayaa qalad laygu sameeyey. Ogowna aarsigaaga ugu weyn inuu yahay cafiska. Micnaha cafiskuna waa in la iska iloobo wixii hore ee tegay. Xushmee dareenka dadka kale, xitaa haddii aysan kula ahayn wax micno leh, iyaga ayay u tahay wax waliba. Si degan u dhegayso qofka kula hadlaya adiga. Hana u dhegaysan si aad ugu jawaab celiso, ee u dhegayso si aad u fahanto waxa uu ku dhahayo isaga. Waayo dadku ma jeclo qofka hadalka dadka ka horgeeya, waana sifo aanay wanaagsanayn. Inta aadan seexan ka hor, iska cafi qof kasta oo waxyeelo kuu geystay ama gaarsiiyey. Samee mar walba waxyaabaha wanaagsan ee aad taqaanid si ay dadku kuugu daydaan. Waayo haddii aad wax taqaanid, wixii aad taqaanayna aadan samaynin, waxaad la mid noqonaysaa qof aanan waxba aqoonin. Ha jawaab celin marka aad xanaaqsan tahay, waayo waxaa laga yaabaa inaad ku hadasho waxyaalo aanan munaasib ahayn amaba aad ka shilaan doontid berito. Wanaag samee, cidna abaalmarin ha ka sugin. Markaasi waxaad noqonaysaa qof ay jecel yihiin bulshada inteeda badan. Ha noqon qof been badan, waayo beenta sideedaba hal lug ayay leedahay. Marka ay runta daba timaadana way jabtaa. Dadkuna ma jecla ruuxa beenta badan, mana aaminaan weligii. Dadka ha xaman, sababtoo ah dembigaaga ayaa kugu filan, mid kale ma qaadi kartid. Dadkuna ma jecla xanta badan. Meel ka muuqo ama ka maqnaaw. Macnaha hadalkaasi waad inaad fahantaa ulajeedkiisa. Weligaa ha iloobin qof abaal kuu geystay oo ha noqon qof jisaar ah, waayo cid jecel ama xiisaynayso ma jirto qofka jisaarka ah. Niyad jabinin dadka oo ha noqon qofka dadka niyadda ka dila. Ku dheh kan kuu imaaday ama kula tashaday, niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagi doonaan insha Allah. Xitaa hadduu horay u niyad jabsanaa, waxaa laga yaabaa in niyadda ku dhisto hadalkaas wanaagsan ee aad ku dhahday. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga la jeclow, oo ha noqon qof mar waliba shay walba isaga un isla doonaya oo naftiisa la jecel. Ha noqon qofka dadka baryaa in badan, waayo dadku way kugu nacayaan baryada, Allahna wuu kugu jeclaanayaa subxaana wa tacaala. Noqo qof inta badan ku hadla wanaag oo carabkaaga wanaagga bar. Ka fogow muusiga iyo heesaha, waayo heesuhu ma fiicna, sababtoo ah waxay kuu keenaan qalbi madoobaad. Mar waliba dadka ha ka horgeyn xanaaq oo ku qari xanaaqaaga dhoola caddayn. Wax badan caawi dadka intay awooddaadu tahay. Haddii aadan qof caawin karin, qofna ha waxyeelayn. Haddii wanaag laguu sheego, qaado oo ku dhaqan, waayo dadku way jecel yihiin qofkaasi. Mar kastaa dhanka wanaagsan wax ka eg, waayo waxay jecel yihiin dadka intooda badan qofka inta badan dhanka wanaagsan wax ka eega. Ilaahay ha inaga mid yeelo dhammaanteena dadka uu jecel yahay. Ugu dambayn, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad ku bixisay daawashada muuqaalka. Wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.